Kulanti wacan wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++, cashirkuna waa cashirkii sagaalaad. Maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa else if. Wax la dhaho else if. Else if maxaa la dhahaa? Haddaan isla arkaynaa. Maanta waxaan doonayaa inaan program yar aan sameeyo, kaasoo oo qofka macnaha uu dooranayo, uu usoo bandhigayo nambaro. Kadib nambaradaas markii oo doonto nambaradaas, kadib wixii ku xusnaay la usoo bandhigayo, asigoo ka fiirinayo wax uu doortay. Marka ugu horeyso waxaan qabsanaynaa variable. Sida marka ugu horeyso aad variable qabsayso, waxaa ka bilaabaysaa add typeka. Kadib waxaa sheegaysaa variable-kaaga magaciisa waxa uu yahay. Markastoo aad variable magac u bixinaysid, haddii aad rabto usaan iska dhigi kartaa, balse waxaa fiican waxaa u bixinaysid ama programka aad sameynaysid wax quseeyo variable quseeyo inaad qabsato, oo qofka beri koodkaaga wax ka bedelayo uu fahmayo. Sidaa darteed waxaan dooranaynaa doortay. Sidaa ujeediin, laba erayaan rabaa inaan isku xiro. Sidaa darteed haddii aan space dhaho, space haddii aan dhaho, variable-kan ma jiro. Waxaan rabaa qofka inaan kasoo qaado, hadda xog uma hayo. Sidaa ujeediin, markastoo aad rabto inaad laba xaraf aad isku xirto, sida hadda sidaan oo kale, haddii aan space dhahno, variable-kan waa qalad, saas waa iska caadi. Balse computerka hadda wuxuu u maleynayaa inuu halahan uu variable-ka yahay oo semicolon laga maqan yahay, halahan ay wax jira ahayn. Si macnaha taas aa uga fogaato, waxaad isticmaali kartaa calaamadaas underscore-ka, amba haddii aad rabtaan waa dhigi kartaa. Haddii aad rabto naming conventionka waa iska raaci kartaa. Calaamada oo labaad ah waxaa ka dhigi kartaa xarafka labaad amba ereyga labaad, xarafka ugu horeeya waxaa ka dhigi kartaa capital, midda aad rabto adiga raac. Hadda anaga waxaan iska raacaynaa calaamadaas underscore. Doortay qofka. Sidaa ujeediin, waxaan sameynaa program qofka uu wax dooranayo. Variable-kaagana markasta waa inuu variable la fahmi karo uu yahay. Haddii qofka hore ka aragto, waxaan soo bandhigaynaa qofka. Qofkan waxaan usoo bandhigaynaa fadlan dooro midkood, 1, 2, 3, 4, 5. Kadib midka uu doortay anigoo fiirinayna waxaa ku xusan hadiyo. Waxaan markastana usoo bandhigaynaa hadiyadaas. Waxaan kasoo qaadaynaa qofka. Haddii aad rabto inaad user kasoo qaado xog, markasta waxaad isticmaalaysaa cin kasoo qaad. Kadib intaa ku shubaa, waxaa ku shubtaa doortay qofka. Haddii aad ku shubto, haddaan fiirinaynaa marka wuxuu doortay. Si aan u fiirino wuxuu doortay, waxaad isticmaalaysaa markasta aad u checking garayso, hubiso, waxaad isticmaalaysaa if. Markasta waxaad isticmaalaynaa if. If haddii doortay qofka, wuxuu doortay qofka oo la mid noqdo. Si aa ogtihiin, calaamadan double equal waxay la mid tahay haddii uu la eg yahay, waxaan la mid noqdo hal. Haddii uu la mid noqdo hal, si aa ogtihiin, markasta waxaa la furaa curly braces. Haddii waxa aad koodka aad meeshan u rabta aad ku qorayso haddii uu hal sadar yahay, waa iska dhaafi kartaa, waa laga tegi karaa. Haddii laakiin uu hal sadar ka badan yahay, ma u baahan tahay curly braces-kan. Hadda anaga hal sadar lee qoraynaa, waa iska dhaafeynaa. Waxaad ku guuleysatay aan dhahnaa. Qofkaas wuxuu ku guuleystay, haddii uu number 1 doorto, wuxuu ku guuleystay baabuur. Cashirkeena maanta halaan horaan usoo baranay. Meeshaan u soconno waxaa waaye haddii macnaha waxa aan sameynayno haddii ay hal waxay ka badan ay yihiin, wuxuu ku guuleystay kan. Waxaan rabnaa inaan nambaradan kale aan sii fiirino, inuu number 1 taabtay, inuu number 3 taabtay, inuu number 4 taabtay. Haddii aan else iska dhahno, waxay la mid tahay qofkii oo number 1 taabtay wuu guuleystay, qofkii oo number 2 iyo waxaas taabtayna ma guuleysan. Marna marka inaan waxaan rabnaa 1 ilaa 5 inaan macnaha hadiyad ku xusno oo kala duwan, wixii ka dambeeya qofkii taabsadana uuna guuleysan. Si taas loo helo, waxaan xiriirinaynaa iftan. Waxaa leedahay else if, taasoo ah sii fiiri haddana qofkan wuxuu soo gelshay doortay qofka haddii uu la mid noqdo lamo.
Waxaan rabnaa haddana inuu haddii kale aan siino. Wuxuu ku guuleystay qofkan doon haddii uu number 1 riixo. Kadib haddana aan sii fiirino haddii uu number 3 taabtay doortay, haddii uu lamid noqdo 3, wuxuu ku guuleystay qofkaas isigana telephone. Aan sii wadna ilaa iyo aan ka geyno 5. Qofkan wuxuu ku guuleystay lacag. Aan nambarka shanaad sii siino. Haddii uu lamid noqdo 5, qofkan wuxuu ku guuleystay guri. Haddii uu dhammaan nambaradan dhan uu riixi waayo, marka ugu dambeeyo optionka ugu dambeeyo kaasoo ah else, haddii intaan la waayo, qofkan waxaan soo bandhigaynaa ma qofkan waxaan soo bandhigaynaa ma guuleysan, mahadsanid. Bal aan run gareyno koodkeena. Sidaa ujeediin, koodka wuxuu soo bandhigay fadlan dooro midkood, number 1, number 2. Waxaan doortay number 1. Sidaa ujeediin, waxaad ku guuleysatay baabuur. Haddii aan riixo number 1, waxaa ku guuleysatay uu leeyahay baabuur. Sidaa ujeediin, marka ugu horeyso kana laisoo bandhigay intaa mid ka dooray dhahay, waxaan doortay number 1. Intaa waxaa kusoo shubay number 1. Intaa la imaana, iftaan u imaana, wuxuu leeyahay number 1 ma la egyahay number 1? Doortay sababtoo number 1 waa ku jiro. Number 1 ma la egyahay number 1? Haa. Waxaa usoo bandhigtay waxaa ku guuleystay baabuur. Aan kan kala fiirino asigana qofkii number 1 taabsado si aan u xaqiijino. Aantaas bil aan run ku dhufo, aan riixno number 2. Waxaa ku guuleysatay doon. Si ay ujeediin, inta waxaa lagu soo shubay number 2. Intuu imaana wuxuu leeyahay 2 ma la eg tahay 1? Waa maya, wuu ka boodaa, wuxuu tegaa intuu tegaa. Wuxuu fiirinaa haddana qofka doortay, qofka ma la egyahay 2? 2 inta waxaa ku jirto 2. 2 ma la eg tahay 2? Haa. Waxaa ku guuleysatay doon. Haddii aan qofka uu 3 soo geliyo tusaale, intuu imaanaa 3 ma la egyahay 1? Maya, wuu ka boodaa. Intuu imaanaa haddana 3 iyo 2 isku mid miya? Maya, wuu ka boodaa. Intuu imaanaa 3, waxaa doortay sababtoo 3 ku jiro. 3 ma la egyahay 3? Haa. Waxaa loo soo bandhigaa waxaa ku guuleystay telefoon. Tusaale, qofka wuxuu soo geliyey 4, 4 uu soo geliyey. Intaa la imaanaa, intuu imaanaa wuxuu fiirinaa 4 ma la egyahay 1? Maya. 4 iyo 2 isku mid miya? Maya. 4 iyo 3 isku mid miya? Maya. 4 iyo 4 isku mid miya? Haa. Kadib waxaa ku guuleystay lacag. Kadib haddana intuu imaanaa, tusaale qof kale haddana wax kaloo doortay, wuxuu kusoo shubay lacala 5. 5 ma la egyahay 5? Ama inta kasoo bilaabo 5, ma 5 iyo 1 isku mid miya? Maya. 5 iyo 2 isku mid miya? Maya. 5 iyo 3 isku mid miya? Maya. 5 iyo 4 isku mid maya. 5 ma la eg tahay 5? Haa. Amba isku mid miya 5? Haa. Kadib wuu soo bandhigaa. Bal aan hal else aan fiirino halaan sidaan rajo isla fahnay. Haddii aan doorto 5 intaa keen, haddii aan doorto lacala 7, 7 haddii aan doorto, ma guuleysan, mahadsanid. Sidaa ujeediin, halahanba wuu ka waayay, sidaa ujeediin, sababtoo inta waxaa kusoo shubay number 7. Number 7 ma la egyahay 1? Maya. Number 7 ma la egyahay 2? Maya. Number 7 ma la egyahay 3? Maya. Kadib haddana number 7 ma la egyahay 4? Maya. Number 7 ma la egyahay 5? Maya. Haddii ay taas dhaceysaa weyso, markasta wuxuu iska aadaa intaan ma ku guuleysan. Sidaa ujeediin, waxaan rajeeyaa inaad fahanteen.
Fadlan wixii aad cabasho a qabto, fadlan comment iyo reeb, video like saar, channelka si aad ugu soo biirto bahda Kulmiye Technology. Fadlan subscribe saar. Mahadsanid.